Munaasabadan oo lagu daahfuraya xafiiska hay-adda macdanta iyo shidaalka Puntland ayaa ka dhacday isla xarunta hay-adda, waxaana ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camay iyo golayaasha dowladda, ururada bulshada iyo marti sharaf kale oo lagu casumay. Xafiiska macdanta iyo shidaalka Puntland ee maanta lagu daafuray magaalada Garowe ayaa qaybtiisa koowaad waxa uu ka furnaa magaalada Boosaaso. Guddoomiyaha xafiiska qaybta macdanta iyo shidaalka Puntland ee Garowe laga furay, Cabdicasiis Maxamed Cali, ayaa ka sheekeeyay xafiiskan iyo howlaha uu qabanayo.
Haddaan faahfaahin yar ka bixiyo furitaanka xafiiskan dadka reer Puntland in muddaa bay sugayeen in la furo, taasoo qof walbo reer Puntland uu isku bedelay geology oo dhagax uu jeeb ku haysto. Maanta wixii ka dambeeya waxaan idiin sheegaynaa xafiisku inuu furan yahay, cid walba waxa haysto ay keensan kardho. Xafiiska idinkaa iskale, waa laydiin baarayaa, wixiin baa laydiin sheegayaa. Waxaanu sameynay foomam, midna uu yahay kii dadku ay kula bixi lahaayeen waxa ay wataan oo airportka ay kala dhoofi lahaayeen, midna uu yahay qofka waxa wata si loogu caddeeyo waxay yihiin. Xafiisku wuxuu idiin sahlayaa inaad ogaataan wixii dalka ku jira iyo informationada miningka laga hayo. Sidaad ogtihiin, Puntland ilaa iyo waxaa laga sameeyey intaasoo mataqaanaa drill, ugu dambeysay kii lagu sameeyey 2012 Dharoor Valley, Shabeel 1, Shabeel 2. Haddeerna waxaa la rajaynaya kuwa badan in la sameeyo. Hadalka aan waxba badinayn, waxaan leenahay xafiisku waa idiin furan yahay. Waxaan loo furay shacabka in loogu shaqeeyo. Maaha xafiis cid gooniya leedahay, maaha xafiis cid gooniya lagula dirirayo, waa xafiiska macdanta iyo batroolka Puntland.
Mas-uuliyiintii ka qayb galay kulankii lagu daahfuraya xafiiska ayaa dhankooda soo dhoweeyey xarunta xafiiska ee laga hirgeliyey magaalada Garowe. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar ayaa mas-uuliyiinta hay-adda macdanta iyo shidaalka Puntland ku booriyey in shaqada bulshada u hayaan ay xoojiyaan, bulshadana xafiiska loogu adeego.
Xafiisku hal xafiisunbuu ku lahaa Boosaaso intaan ka warhayo. In badanna waa laga wada hadlay. Waxaa la yidhi dee hay-addii ugu qaalisnayd ee dalka waxaad mooddaa inaanay xafiis iyo meel loogu waraysto midna aanay lahayn. Reer Puntland maanta waxay diyaar u yihiin, arkayaana in hay-addii ay ku leedahay xafiis Garowe, ummadduna dhex ay u tahay qof kasta oo raba inuu baadho macdan. Waan ogahay oo dad badan baa guryaha waxay la jiifaan dhagxan kala wada jaada iyo macdan kala wada jaada, runtiina u baahan dad cilmi iyo takhasus u leh inay ogaadaan waxaan bal wixii ka jira. Marka waa ku faraxsannahay runtii inaan kasoo qayb galno. Mr Xaaji oo iminka dee agaasimaha macdanta oo joogana, isagii Ciise, waxaan u malaynayaa baalkan inay laba kaclayn ku samayn doonaan insha Allah biidni Illahi tacaala. Waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan reer Puntland waxaa lagu sheegaa inay tahay macdanta iyo shidaalku labada shay ee runtii ay qaniga ku tahay Puntland. Waana xaqiiqo weeye. Hase ahaatee weli dhaqaalihii iyo cilmigii ayaynaan weli isla helin. Waxaan u malaynayaa ummaddan reer Puntland inta dibadda ka jirta ee soo baratay geologiga, geologistka, in ay iman doonaan oo ogaan doonaan oo la soo xidhiiri doonaan hay-adda si ay waxay cilmi ah ee ay hayaan ay ugu kordhin doonaan.
Cabdixamiid Salaabare, Kalsan TV, Garowe.